Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa weli ka socda xasuuqa ay geysanayaan ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo guryaha ay ugu geliyaan dadka shacabka ah ee ka gabanaya rasaasta ay ridayaan arxanlaawayaasha ciidamada Muuse Biixi, iyaga oo maalintii toddobaad xasuuq ka wada magaalada Laascanood. Muuqaalka hore aad kusoo daawateen wuxuu muujinayaa ama ka turjumayaa xaaladda dhabtaa ee ka jirta magaalada ee Laascanood, waxaana ay ku tusaysaa askartii ee markaasi ku sugnayd magaalada Laascanood ee maamulka Somaliland oo guryaha ugu gelaya dadka shacabka, islamarkaana ku garaacaya kuna amraya inay albaabada ay furaan. Hay-adaha xuquuqul insaanka ah ayaa iyaguna ka digaya in halkaasi ay ka dhalato musiibo bini'aadanimo, maadaama magaalada Laascanood ay xidhan tahay ilaa iyo in ka badan 7 beri, halkaasina ay dhibaato ay markaasi soo wajihi karta dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan. Waxay dhanka kale hay-adaha xuquuqul insaanka uga digeen ciidamada maamulka Muuse Biixi inay gebi ahaanba iskaga baxaan magaalada Laascanood, sifa ay dadkaasi ay u badbaadiyaan noloshooda markaasi ku jirta xaaladda aadka u adag. Dhanka kaleeto, dagaal xoogan ayaa xalay ka dhacay magaalada, iyada oo ciidamada beesha Dhulmahante ay ka yimid magaalada Garowe weli aysan soo gaarin magaalada. Haatanna waxaa ka jira cabsi xoogan oo markaasi laga cabsi qabo inay gebi ahaanba khasaaraha uu sii kordho, iyadoo weliba dagaalku uu marba marka ka dambeyso ay halis u tahay halkaasi inuu dagaalo xoogan ay ka qarxaan. Waxaa dagaaladii xalayto halkaasi ee ka dhacay magaalada Laascanood isku dagaalamayey ciidamo ka yimaada dhanka degmada Buuhoodle iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada maamulka Muuse Biixi ee markaasi ku sugan magaalada Laascanood. Dhinaca kaleeto, ciidamada Somaliland ayaa saaka jaray khadka isgaarsiinta shirkadda Telesom, iyaga oo xabsiga u taxaabay howlwadanadii shirkadda, waxaana weli socda tacdiyada iyo weliba dhibaatada ay markaasi ciidamadu ka wadaan magaalada ee Laascanood. Dhinaca kaleeto, tan iyo inta uu socday ee rabshadahan iyo weliba xasuuqa Laascanood, ciidamada maamulka Somaliland ayaa magaalada ka geystay kufsi iyo weliba boob hantiyeed. Dowladda Puntland ayaa gebi ahaanba ku kala jabtay tallaabada rasmiga ah ee markaasi ay ka qaadayso ama ay markaasi gacanta ay ka geysanayso xaaladda adag ee markaasi ka taagan magaalada Laascanood. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa isagu la sheegay ciidamo uu hogaaminayo inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Garowe, kuwaasi oo diyaarinaya inay gebi ahaanba qabtaan gobolada uu u dhashay ee markaasi dhibaatadu ay ka jirto. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaduna sheegtay in ay tallaabo militari uga qorshaysan tahay xaaladda cakiran ee markaasi maamulka Somaliland ay ka wadaan gobolada ACC. Dhinaca kaleeto, jabhadda ACC ayaa iyaguna waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan guud ahaanba saddexda gobol ee markaasi ay u dagaalamaan xornimadooda. Dhinaca kaleeto, maamulka Jubbaland ayaa iyaguna war lama filaana ka soo saaray xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood, iyagoo guud ahaanba baaq u diray dhammaanba beelaha Daarood in ay arrintani tallaabo sharciga ka qaadaan xasuuqa ay ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhinaca kaleetona, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna sheegay in ay tallaabo uga qorshaysan tahay wixii ay ka yeeli lahayn gebi ahaanba xasuuqa ka socda degmada Laascaanood. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadii kugu horreysay ee barteen inaad soo boqoto channelka, subscribe saar oo gaadhsi asxaabtaada kale. Hore hadaad noola joogtay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa ka sii wad. Aan ku bilownay magaalada Laascaanood waxaa weli ka socda xasuuqa ay geysanayaan ciidamada maamulka Somaliland, iyagoo weliba guryaha ugu geliya dadka shacabka. Ilaa iyo shalay ilaa iyo xalayto waxaa magaaladaasi ka jira xaalad cakiran oo markaasi ciidamada ay markaasi amar uga haystaan inay guryaha u geli karaan dadka abaabulaya ama markaasi horkacaya kacdoonka markaasi ka dhashay magaalada Laascaanood. Inta la xaqiijiyey, dad aada u tiro badan oo gaadhaya ilaa iyo lix qof ayaa lagu toogtay iyagoo ku sugan guryahooda. Muuqaalo si hordhaca looga soo duubay ee markaasi ciidamada oo gelaya guryaha, islamarkaana ku khasbaya dadka deegaanka in ay gebi ahaanba ay furaan, islamarkaana ciidamadu ay halkaasi ku toogtaan ayaana si hordhaca loo soo duubay, iyadoo weliba dadka ee markaasi horkacaya dibadbaxyada ay sheegeen in ay dhibano u yihiin farfiiq iyo weliba tacadiye ay geysanayaan ciidamada maamulka Somaliland. Dhaca iyo weliba barakaca ee markaasi ka socda halkaasi ayaana sii badanaya.
Iyadoo weliba ciidamadu ay guryaha ugu geliyaan dadka shacabka. Ilaa iyo inta la xaqiijiyey, shan ka mid a odayaal dhaqameedka markaasi magaalada Laascanood ayaana guryahooda lagu toogtay ayagoo gebi ahaanba waxba galabsan. Muuqaalka aad horey kusoo daawateen waxa uu muujinayaa xaaladda dhabtaa ee markaasi ka jirta magaalada Laascanood, iyadoo gebi ahaanba ciidamadu aad arkayso ayagoo ku garaacaya guryaha, islamarkaana ku tooganaya xaafadahooda haweenka iyo weliba caruurta. Dad aad u tiro badan oo boqolaal gaadhaya ayaa gebi ahaanba iskaga qaxay magaalada Laascanood, iyadoo weliba dhanka kalena ilaa iyo xilligan uu socdo qaxa iyo weliba barakaca markaasi ay muujinayaan ama ka dhalatayba xaaladda cakiran ee halkaasi ka jira. Haldoorka deegaanka iyo weliba sidoo kaleeto haweenku waxay wadaan baaqyada ay u dirayaan beesha caalamka iyo guud ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya inay arrintan tallaabo ay ka qaado, waxayna ku muujinayaan dibadbaxyadii ay halkaasi ka wadeen maalmihii ugu dambeysayba. Dibadbaxyadan oo ciidamadu ay si xooga ay rabaan inay gebi ahaanba ku joojiyaan ayaa ilaa iyo xilligan aan istaagin, iyadoo weliba dhimashada iyo dhaawacuna uu aada u tiro badan yahay. Dhinaca kaleeto, dagaal xoogan ayaa xalay ka dhacay magaalada Laascanood, iyadoo weliba ciidamadii beesha Dhulmahante ka yimaaday magaalada Buuhoodle ay xalayta soo gaadheen magaalada Laascanood, halkaasina uu ka dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba ciidamada beesha. Waxaa dhinaca kaleeto ciidamada ee beesha Dhulmaante horkacaya waxgaradka, salaadiinta iyo weliba qaar ka mid a isimada oo ayagu markaasi horkacaya sidii gebi ahaanba ay ku badbaadin lahayeen dadka go'doonka ku jira 7da maalin ee markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay tacdiyada u geysanayaan. Waxaa jirto ayadna baaqyo caalami ah oo markaasi ay dirayaan isimada iyo weliba sidoo kaleeto dadka ee waxgaradka ee markaasi u dhashay beeshan, kuwaasi ay u dirayaan maamulka Somaliland inay ciidamadooda gebi ahaanba kala baxaan gobolada SSC. Si kastaba, baaqyadan maamulka Somaliland dheg jala qooma siin, iyadoo weliba ay jiraan baaqyo kaleeto markaasi xubnaha mucaaradka ee Somaliland laftirkoodu ay wadaan, taasi oo dowladda ay cadaadis ku saarayaan inay ciidamada kala soo baxda magaalada Laascanood, walow in ay jiraan warar hordhaca oo laga helayo magaalada Laascanood, kuwaasi oo muujinaya in ciidamada maamulka Somaliland ay haatan dib ugu soo laabteen qaybo ka mid ah fariisimihii ama xeryihii ay ku lahayeen duleedka magaalada Laascanood. Laakiin arrintani kama dhigna in ciidamadii gebi ahaanba ay iskaga baxeen gobolada SSC, walow ay jiraan dadaallo ay wadaan qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee maamulka Somaliland iyo qaar ka mid a wasiirada markaasi ku mathala goboladan maamulka Somaliland oo iyaguna cadaadis ku saaraya dowladda inay gebi ahaanba ciidamadooda iskaga baxaan deegaanada iyo weliba sidoo kaleeto goobaha ay haatan dibadbaxyada waaweyn ay ka socdaan. Dhinaca kale, dibadbaxyadii ayaa ku fiday guud ahaan gobolada SSC, iyagoo la arkayay dad aad u tiro badan oo markaasi iskugu soo baxay magaalooyin waaweyn oo markaasi aysan ka jirinba dhibaatada iyo weliba tacadiyada sida gaarka loogu hayay magaalada Laascanood. Danqashada iyo weliba sidoo kaleeto dadka markaasi arrintan ka dhidhiyaya ayaa iyaguna u muuqdo kuwo gebi ahaanba garwaaqsaday in xaaladan ka taagan magaalada Laascanood ay iyaguna ku imaan karto maalin maalmaha ka mid a, waxayna bilaabeen go'aanka ah inay gebi ahaanba iska dulqaadaan cadowga dhibaatada iyo weliba sidoo kale dhiigyacabka ku noqday shacabka beesha Dhulbahante. Dhinaca kale, ee tan iyo inta uu socday ee rabshadaha iyo weliba xasuuqa Laascanood, ciidamada maamulka Somaliland ayaa ku eedeysan kufsi iyo weliba boob hantiyeed. Waxaa la arkayay dukaamo iyo bakhaaro waaweyn oo ku yaala magaalada Laascanood oo ciidamadu si badheera ay u jabsanayaan, islamarkaana ay la baxayaan khasnadihii lacagta ee ugu jirtay shacabka reer Laascanood. Dhinaca kaleeto, inta la diiwaangeliyey waxaa gebi ahaanba la kufsaday hablo gaadhaya ilaa iyo 10 hablood oo markaasi ku sugnaa magaalada Laascanood. Dadka deegaanka ayaana gebi ahaanba dhacdadaasi ee si weyn uga dhidhiyay, iyagoo gebi ahaanba sheegay ilaa iyo inta uu socdo tacdiyada ciidamadu ay wadaan inaysan joojinaynin dibadbaxyada iyo weliba dagaalka ay kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland. Dabadeed, dhinaca kaleeto, dadaalo ay wadeen maamulka Puntland madaxda ugu sarreyso oo uu horkaciyey Axmed Karaash, oo isagu ah shakhsiyaadka markaasi sida tooska ay u khusayso arrinta ka taagan magaalada Laascanood, ayaa gebi ahaanba bilaabay in uu hubkii iyo ciidamadii uu ku lahaa maamulka Puntland uu kala soo baxo, sidoo kalena uu tago duleedka magaalada Garwe. Arrintaasi waxaa isku khilaafay Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kaleeto maamulka markaasi Axmed Ankara Karaash andhehe.
Iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada iyo xukuumadda iyo xildhibaanada markaasi kasoo jeeda gobolada SSC ee dhanka maamulka Puntland. Si kastaba, madaxdani waxay gebi ahaanba isku afgaran waayeen sida loo wajahayo xaaladan. Ma xaalad Puntland ahaanba yaa loo wajahayaa, mise xaalad markaasi qabiil oo markaasi beesha Dhulbahante iyo Warsangeli in ay gebi ahaanba la dagaalamaan beesha Reysa ee beesha Isaaq ayay gebi ahaanba arrintan u geliyeen? Gebi ahaanba arrintaasi khilaaf xoogan ayaana ka dhashay. Maamulka Puntlandna waxaa gebi ahaanba u dalbaday in baarlamaanku ay arrintaasi ka fadhiistaan, islamarkaana war qoraala oo gebi ahaanba dhinacyada lagu kala aragti duwanaaday dagaalka iyo weliba sidoo kaleto xaaladda cakiran ee ka taagan dhanka magaalada Laascanood, guud ahaan gobolka Sool, qaabkii loo wajihi lahaa ayaana baarlamaanku haatan ay gebi ahaanba u fadhiyaan. Qaraar ayaana laga sugayaa inay baarlamaanku arrintaasi kasoo saaraan, walow ay jiraan ciidamo ayagu markaasi la sheegay inay gaadhayaan ilaa iyo 1000 askari oo kasoo jeeda beesha Dhulbahantay inay gebi ahaanba iskaga baxeen ciidamada maamulka Puntland, islamarkaana ay horkacayaan saraakiil iyo sidoo kaleeto waxgarad, kuwaasi oo ayagu sheegay in ay horseed u noqon doonaan dagaalka ay la geliyaan ciidamada Muuse Biixi Cabdi oo markaasi ayagu u hubaysan qaab dowladnimo, laakiin aan gebi ahaanba arrintaasi aynan ahayn oo qabiil markaasi qaabkii u dhaqmaya. Si kastaba, Axmed Karaash waxa uu go'aansaday in uu asagu horkaco ciidamadaasi, islamarkaana uu ka dego magaalada Laascanood. Waxaana la filayaa saacadaha nagu soo aadan ciidamadii habeen hore ka baxay magaalada Laascanood, ee aan dhehe magaalada Garowe, in ay gaari doonaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halka ciidamo kaleeto markaasi uu horkacayo Axmed Karaashna ayaguna la sheegay inay ka baxayaan magaalada Garowe. Ayaguna waxay la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalooyinka Buuhoodle iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Boocame iyo weliba magaalada Laascanood. Ciidamada aad u tiro badan oo 1000 gaadhaya ayuuna gebi ahaanba Axmed Karaash uu halkaasi ku hogaaminaya, waxaana la filayaa in xaaladdu ay gebi ahaanba isbedesho. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyadu mowqifkeeda caddaysay, waxayna sheegtay in ciidamada Gorgor iyo weliba Haramcad ay si markaasi isdaba jooga ay uga dejin doonto magaalada Laascanood, walow la garanaynin xaaladda iyo weliba waxa ay markaasi ciidamadu halkaa ka qaban doonaan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana dowladda federaalk Soomaaliya weliba Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in ay ayagu fidmo mar walba ka talinayaan, islamarkaana go'aankooda uu cad yahay, islamarkaana ay u heliilayaan dhiigga markaasi shacabka maamulka Somaliland. Si kastaba, xaalad cakiran ayaana weli ka taagan magaalada Laascanood, iyadoo weliba la filayo baaqyada ay dirayaan beesha caalamka iyo weliba sidoo kaleto guud ahaanba khubarada xerada Xalane ay iyagu markaasi u dirayaan maamulka Somaliland in ay iyaguna kasoo bixi doonto warar markaasi jawaab u ah xaaladda cakiran ee halkaasi ay ka wadaan. Dawadeen, isgaarsiinta gebi ahaanba haatan wararkan soo gaadhay, naga soo gaadhay magaalada Laascanood, waxay xaqiijinayaan in isgaarsiintii dhanka internetka gebi ahaanba la jaray, iyadoo weliba ciidamo aad u tiro badan ay haatan ku sugan yihiin xarunta dhexe ee xerada markaasi aan dhehe shirkadda Telesom ee magaalada Laascanood, halkaasi oo gebi ahaanba la jaray khadkii isgaarsiinta ama aan dhehe qaybta internetka oo gebi ahaanba lagula wadaagaya muuqaalada iyo weliba sidoo kaleeto xogaha rasmiga ee markaasi ka jira magaalada Laascanood. Dadku waxay isticmaalayaan telefoomada sifay gebi ahaanba macluumaadyada iyo sidoo kaleeto xaaladaha dhabtaa ee ka jirto magaalada ee Laascaanood ay ula wadaagaan ciidamada gurmadka iyo weliba sidoo kaleeto dhammaanba waxgaradka iyo dhalinyarada iyo dhammaanba dadka ka dhiidhiyey xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascanood. Daawadeel, waxyaabaha kasoo kordho xiisadan xoogan, iyadoo weliba aanu eegeyno maamulka Jubbaland oo iyaguna digniin u diray maamulka Somaliland. Dhanka kale, dowladda deegaanka Soomaalida iyadana war qoraala oo dhowaan kasoo baxay waxay sheegeen inay tallaabo rasmi ah ay qaadi doonaan ama ay ka qaadi doonaan maamulka Somaliland. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxay naga tahay sidaas iyo ammaane Allah.